Meesha keenta waa Photoshop bay hoos kusoo qorahayaan. Qola SSC
No, waa Laas Qoray, birtii dheerada Laas Qoray. Anaa lagaga warramaya Sanaagtan ka yimid.
Maya, qola halkaana soo qoraysa, anigu warba kama haya. Midda waxaan ku sheegaya marka, ninka reer Puntland oo calanka Somaliland wata oo haddii Ilaahay ku roon yahay xayeysiinahaya.
Waa Ma bridgekii buundadii Laas Qoray baa ah Photoshop bala ku ciyaadha ku soco.
Jikaad afi macnaha wixii macnaha xayeysiin ah hal mid baan ka rabnaa, dhib uma aragno, dawada iyo caafimaadka ugu jirta ayagaa og, laakiin mid keliya aan ka rabnaa waxay tahay, war maalinta Puntland loo dabaaldegahayo calanka Puntland Hargeysiya, Burco iyo Berbere ma ka taagi kartaa oo ma geyn kartaa? Haddii aysan awooddaasi jirin, waxa aad macnaha noogu leefleeftaan waxaan oo aad noogu keentaan wax aanu garanayna ma aha. Shalay baanu niman ku doodnay, waxaa la yidhi dimuqraadiyad baa jirto oo federalismka ogol oo haddii Ilaahay ku roon yahay xorriyatul qowlka ogol oo Somaliland Puntland waa laga taageeri karaa.
Adkaad.
Waxaan ku idhi niman yo horta midda federalismka
Qaar baa sax soo qoray moogta dadka TikTok jooga dad waala.
Maya, ii kaadi. Federalismka midda aad leedahay, horta Somaliland federalism maba ay ogola. Kow, waxay yidhaahdeen haddii Ilaahay ku roon yahay godob baa waxaa laga yaabaa inay Dhulbahanta la heshiiyaan reer waqooyi oo Somaliland oo annaga ay godob nooga tagaan, marka taasaan ka hortegayna. Waxaan ku yidhi, wareer dhahaya, annaga iyo Isaaq ama reer Somaliland horta maxaa naga dhexeeyey? Waxa isu kaya keenay Dhulbahanta ay ahaayeen. Maanta hadday Dhulbahanta iyagu heshiiyaan, waxa weeye annaguna heshiis baan la naha. Haddii gabar Dhulbahantaa u cilqabtana, annaguna waa u cilqabnaa, sababtoo markii horeba wixii isu kaya keenay dan kale oo naga dhexaysay ma ahayn. Annaguna Dhulbahantaanu ahayn, iyaguna reerkaasay ahaayeen. Wixii marka in laga leexdo dekanada, marka aniga maanta inta haddii macnaha ay la heshiiyaan Somaliland iyo SSC Khaatumo, hadday heshiiyaan, aniga caanaha iga daadanahaya maxay yihiin? Awal iga maqnaa. Waxaan u dhimanahayo oo dhan u socday waxay ahayd in macnaha SSC Khaatumo iyadu sida ay rabto ay u socoto. Hadday marka la heshiiyaan, annaga laa baas, dhib kuma qabna. Awal maxoolaa nagu dhexeeya? Maya, nimankaasaa naga dhexeeyey oo hawshu ay ku jirto. Marka godobta ay sheegaysaan meel aniga iga raaci karto iyo xoolo iiga daadsan Somaliland ma ay jirto. Fikirkaas marka anigu ma qabo, mana soo dhoweynahayo. Meel hadda aanu ku heshiinay oo waxa weeye Puntland waxaa matala maamul iyo odayaal iyo dhaqan iyo system baa ka jira. Meel aanu kula heshiinay nimanka reer waqooyi oo aanu xeerka soo mareen aanu ka mayrano, haddana aan ku shirkowno ma ay jirto. Qaacidada labaad oo aan marnaba qaadanayn baa waxay tahay in macnaha wiil SSC Khaatumo ahna la iga fogeeyo, mid Somalilandna sanka la iga marmayo, la ii soo dhoweeyo biduuni sabab. Waxaan ka garan karna maha. Marka howlahaasi waa howlo aniga maaragtay iga weyn oo noocaan fahmo aan ahayn. Sawirkaana waxaad yeelaysaa, mucaaradkana ha nagu bilaabina, naga qaad sawirkan aad jeebka kala timid. Annagu ma samayna waxaas qurunka ah.
Ah, soo dhawow Aarka Banyaalo adkaat.
Inaadeer, waa ku salaamaya dhammaantiin, waa salaamaya adiga iyo naag wax baratay iyo Dalmar iyo dhammaantiin iyo Farxaan iyo waayeelka iyo horta anigu waayeelka waan taageersanahay. Waayeelku waa nin aragti fog leh, waa nin mataqaan, waana qof dhiig leh oo damiir leh. Anigu ma garanayo de sabab idoor loogu niikiyo oo loo leefleefo. Annaga xaggayaga qofka idoor leefleefa xabsigaan dhignaa, dambiilaan u aragnaa, waa qof dembi ka galay dadka yaga. Calanka qofka watana annagu waxaan aaminsannahay inay cadowgeena yihiin, hadday Muqdisho joogaan, hadday mataqaanaa Laascaanood jooga, meesha doona ha jooga. Annaga calankaas baa dadkayaga lagu leenayay. Wixii calankaa wata annaga xaggayaga waa geeri weeye. Marka qofka hadduu Garawa ku dhex wato iyo hadduu Baran ku dhex wato waxba nagama gelin, laakiin Laascaanood lama imaan karo. Laascaanood annagaa iskale, Sool iyo Sanaag deegaamada ka degno dhan lama keeni karo calanka. Calankaas waa calan argagixiso weeye, waana calan qabiil. Marka qofka u dabaaldegaya calan qabiil, dee waxaan u arkaa qof xanuunsanaya, waa cilaaj weeye. Marka waa in la geeyaa meelaha waalida ah. Eeg, calanka Soomaaliya waa calan Soomaali oo dhan leedahay, laakiin calan reer leeyahay, weliba reerkaas waxay taagan yihiin Garawa iyo maxaa leeyahay guush magaaladaadey sheeganayaan, dhulkaagay sheeganayaan. Yoocada waa Garawe. Qofka yidhaahdaa yoocadaan tegayaa, Garawaan tega wey. Garawa iyo yoocada way isu muuqdaan. Marka qof damiir leh iidoor uma nikiyo, laakiin qofka u nikinaya iidoor waa qof yaroo miskiina oo le Dhulbahanta ku xumee. Horta annagu haddaan Dhulbahanta nahay, calan yaraa soo qaadato waxbana yeeli mayso, laakiin annaga qori baa wax nalagu yeeli waayo. Qori iyo calankee baa daran? Dee qorigaa daran. Qof mara yar soo xirto ee dhulkiisa jooga anigu waxba ima yeeli karo. Laascaanood la imood xiniya leedahay. Haddaad aaminsan tahay waxaan ama aad jeceshahay oo taageeraysid oo u nikinaysid ee dhabkaa tahay, adoo calanka wata Laascaanood imow. Ha taa unbaa lagaa rabaa, laakiin meelaha ka soo qayli sidii gabadh yar, marna fiideo yar iska soo duub ee dariska xalaasha ah. War Puntland iyo Somaliland deris ma aha, annagaa deris la ah, annagaa talada naga go'daa, annagaa awoodda iska leh.
Annagaa isu keeni karna Puntland iyo Somaliland. Annagaa dhexda ku nool, annagaa deegaanka iyaga ah. Eeg, annaga ayaa deris la ah, meela deris ka yihiin ma jirto. Eeg, waxna kugu Somaliland ama Isaaqde waxba kuguma biirin karo. Haddaa hadda birixta heshiisaan, xaggee isku soo maraysaan wey su-aashu. Ha, micirkaad soo maraysaan? Waa maya. Marka mar walba annaga ayaa muhiimadda koobaad leh, ahmiyadda koobaadna annagaa iska leh. Annagaa wax diidi karna, annagaa wax ogolaan karna.
Arka bridgeka isku xidhaata Khaatimo weeye Soomaaliya, bridgeka.
Wareer Daahir oo ii kaadaniyo, adigu dadka laba dhex qaadee, hadalkan dhamayste. Marka inaad dadka yaryara calamada wataa waxba nama yeeli karaan, waa isku kaayadirayaan uun. Wax inta samaynayaan waxa weeyaan labada shacab ee walaalaha bay isku dirayaan, munaafaqad bay ka shaqaynayaan, Harti un bay kala geynayaan. Hartina waxaa laga rabaa maamulka Harti iyo madaxda iyo waxgaradka Harti inaad mataqaanaa tallaabo ka qaadaan ama jamaahiirta, ha in tallaabo laga qaado dadka yaryara noocaas oo kale ah. Dadka noocaasa waa virus weeye. Hadda dhalinyaradan xiran ee Puntland ka timi ee Hartiga ah ma waxay u dagaalamayeen oo u xidhan yihiin in ninkii garaacay ee dhibaateeyey ee dadkooda laayay in calankooda lasoo qaato oo lagu dhex nekiyo? Ninkaasi kama xishoon, Cabdimudalib kama xishoon, Aarsada kama xishoon, dhalinyarada kale Harti ee dhimatay ee u godgoshay ee Laasacaanood kama xishoon. Ma garatay? Waa qof waxa weeye xadgudbay wey. Midda kale, calankan adigu aad wadwado kaaga adiga ma laga ogol yahay Hargeysa? Lagama ogola. Ha, ma lagu aqoonsaya? Maya. Cadow baa lagu arkaa, faqash baa lagu arkaa, barya culus baa lagugu yeedhaa, barya culus baa lagugu yeedhaa, faqash baa lagu arkaa, argagixisaa lagu arkaa, cadowga Somaliland baa lagu arkaa. Marka sababaa ugu nikisaa ma jirto. Ha, waa ka baxay hadalka, ku socda.
Halkaa keliya aan kelmateyn rabaa inaan ka idhaahdo. Aro, waa mahadsan tahay. Alawal waxa weeye Isaaq iyo Puntland waxa ka dhexeeya oo macnaha markii horeba ay isugu yimaadeen waa reer SSC Khaatumo. Markii horena waa sheegay, SSC Khaatumo hadday nabad qaataan, nabad baanu qaadanay. Haddii ay colaad taagan yihiinna, colaad baanu qaadanay. Caqliga saliimka wuxuusan ogolayn oo qofka hadda dadka u dabaaldegahaya laba option midna kama uu jawaabi karo. Midda koowaad, markii horena waa sheegay, calanka Puntland ama SSC Khaatumo inta la qaado guri Isaaq ma laga taagi karaa? Maya. Maxaad iigu bedeshay oo aniga dhulkaygii aad ugu niikinaysaa? Dhulbaante xumee, xaaja rag ma maxaa lagu xumeeyaa Dhulbaante? Muxuu aniga Dhulbaante ii dhimay? Okay, Dhulbahante dhulka ay joogaan iyo SSC Khaatumo waxa weeye raggaygii baa haddeertaan jooga, iyagii baa meel ku wada dhimanahaya. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa difaacaygii. Waxa aan ku bedeshay oo calanka Somaliland usoo qaadanaya maxay tahay? Waa midaan jirin. Midda saddexaad aan ku darayaa waxay tahay, maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland meel ay heshiis kula qaateen iyo wada hadal, ama isma ha noqoto ama maamul ha noqoto, midna ma jirto. Nimankaas reer waqooyi ee colaadii shalana dhex martay baa maanta noo taagan. Keebla yurur baana nahay oo qoriga xabadda afka noogu jirtaa, goray ka bixi doontana caalimul qaybi washahaada og. Midda saddexaad aan idiin sheegahayo, dhalinyaradiinaan ama dadkiinaan reer TikTok baan idiin sheegayaa. Horta TikTok haddaad ogtihiin iyo haddaad miyir qabto, haddiidan ogeynba, dadkii ugu waalnaa ummadda oo mental health ah baa jooga. Dad caafimaad qabaa ma yimaadaan. Aniga idinla hadlahayaa ka mid ah. Markaan saas leeyahay waxaa weeye anigu ma matalo Puntland, aragtideedaan ka hadlahayaa. Waxay aniga ila tahay shakhsiyan ah weeye. Adiga aarka banya iyo UKna ma matashaan SSC Khaatumo ee waxaad ka hadlaysaan ra'yigiina aad TikTok la joogtaan. Maamulka iyo maxaan ku idhaahdaa waxqabadka iyo systemka dawliga ah ee dalkii ka jira iyo xisaabtanka iyo maxaan ku idhahdaa kala xaajo qaadashadu, talada waxay ka go'daa Firdhiye iyo Deni iyo garaadada iyo isimada. Dadkaasaa dadka hoggaan u ah, ama maamul ha noqoto ama dhaqan ha noqoto. Dadkaasna meel ay noogu keeneen nabad meeshaas ka jirta maa. Marka fikraddan odhanaysa idoorna ha la farxad geliyo, maxaan ku idhaahdaa, SSC Khaatumana ha la cudad geliyo, waaba ogol lahay, laakiin ha naloo sharaxo cidda hadda hawshaasi wada, interestiga noogu jira. Adduunka laguma xisaabtan, waxa lagu xisaabtan wax la yidhahda interest. Mid baa shalay wuxuu igula doodahayay istaraatiijiyadayda ee danteeda. Waayahay, ii sharax walaale. So what? Waa kaa dhegaysanaya, I like it. Ii sharax oo waxaad tiraahdaa ninkaan la dhimanahayay oo isku dhiigga ahayn oo isku dhalashada ahayn oo aanu isku kawaanka saarnayn oo kan iidoor aniga kan Dhulbahante uusanna kala aqoon, waxa aad iigu bedeshay oo haddeertaan furinta aan ku wada jirno, Istaraatiijiyadda aad iigu bedesho ninkan iyo door aan ka helaya ii sharax, iima sharixi karo. Waxa ugu sokaysa, war calanka Puntland kan SSC Khaatumo ma ka taagi kartaa Burco? Maya, ma gaarsiin karo. Dadka marka jiran oo cudurrada noocaasa qaba oo viruska ah, waxaan idinkaga digayaa qolyihiina baraha bulshada jooga, ceeb bay idinku tahay in aad u soo qaadataan in ay matalaan qabaa'ilkii idinku aad ka soo jeedeen. Reer TikTok iyo dadkan meelahan ka qaylqayliya, SSC Khaatumo iyo Puntlandna waxba ma kala gelin karaan, waxna ma bedeli karaan. Waa asalmadoorshe. Tirada asalmadoorshaha isku dhufashadu waa hal, waa asalmadoorshe. Marka waxaan idin leeyahay, ka digtoonaada waxyaalaha aan dantu ku jirin, waaqicigana aan ahayn. Muhiimaddu waxay tahay, annagu waxaanu nahay SSC Khaatumo, waxa ay u baahan tahay baa caafimaadkayga ku jira haddaan reer Puntland nahay. Iyadaana naxogta xiriirka naga dhexeeya annaga iyo Somalilandna waa SSC Khaatumo. Gabar Dhulbaantaha intay ciil qabto ama reer SSC Khaatumo ah, annagu iyo nimankaas col baan nahay. Maalinta iyagu yidhahdaan waa la heshiinay, annaga dhib la'aan bay noo tahay, waa la heshiinay. Marka intaasaan kusoo gabagabin lahaa. Raani ahaada, waa idinku dheereeye.
Waa mahadsantahay inaad midda kale su-aal aan dadkaan su-aal weydiinaya dadka u neekiya reerahaas. Eeg, iyagu waxay ku doodayaan 18 May waa maalintaan ka go'nay, maxaa le, waa maalintaan go'nay, laakiin waa maalinta Daarood ka xoroobeen. Marka adigoo Harti ah, adiguna ma Daarood baad ka xorowda? Waa adiga calankooda u neekinaye. 18 May adigu ma lihid, reer baa iska leh. Adigu makaadidaada usoo cabtay 18 May, adigu makaadidaadaad usoo cabtay adoo Hartiya, ii sheeg. Marka qofka dadku waa laba: ama Isaaq baa tahay ama Harti baa tahay, wax u dhexeeya ma jiraan. You are with me or you are against me baa la yidhi. Ama anigaad ila jaal tahay waryaa, ama waxa weeyaan idoor baa tahay. Marka inaad horgal ku yidhaahdo, qolkaa soo furto, kaa hadlo, ku falanqeeyo, adaa isugu wacan. Anigu waxaa go'aan ku qaatay qof walba idoor u nikiya, ama fanaan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, waa ballan inaad qol ka soo furto. Waa ku soconaya, ummaddana waan u sheegayaa, qofka Hartiga xalaasha ah dee uma nikiyo idoor, cadowgiisa uma nikiyo. Qof cadowgiisa u nikiyo anigu ma arag. Idoorku waxa weeye Daarood waa u Daarood. Majeerteen baana laayay bay yidhaahdaan, Majeerteen baana laayay. Marka adigu dadka sidaa u hadlaya sidee ku keentay inaad ugu niikiso? Miyaadan damiir lahayn? Miyaadan caqli lahayn? Midda kale, calanku ka cararaya yaa sameeyey? Calanka buluuga ah dee Cawaalaa sameeyey. Cawaala waa aya de? Waa nin Majeerteena, waa nin Hartiya. Calankiibuu kaaga cararay waryaa, adiga dartaa buu yidhi xornimaan u qaatay 18 May. Xagee u socotaa markaa? Ma qalbadaa jaban? Ma qalbadaa ku jaban? 18 May waa maalintii idoor uu ka xoroobay Daarood. Adigu Daarood baa tahay, anna Daarood baana, iyaguna waa Isaaq. Differentka noo dhexeeya waxa weeyaan iyaguna waa reer yaroo cadhaysan oo ku dacwoonaya Daarood baana laayay, calanka Daarood baan naga baxnay, xornimada 18 May Daarood baan ka qaadanay. Marka adigu ma Daarood baa tahay mise idoor baa tahay? Xagee lagugu tiriyaa? Waa inaa markaa waa in lagugu soo hagaagaa meel, ama waa inaad Daarood ahaataa oo Dhulbahante waryaa aad la wax la qabtaa, ama de waa inaad tirahdaa anuna sabada waa ka baxay, idoor baan ahay, calanka 18 iyo 18 May baa u dabaaldegaya. Calankana de adigu maada sameen, adigu ma dir baa tahay waryaa? Miyaad arti ahayn waryaa? Haddaad calan qaadanaysa, ka Khaatumo qaado, ka Puntland qaado, ka Daaroodnimadaada full ku socda.
Garaad, ii yara dhib markaad soo dhamayso.
Abtiyo, laba ere baa dhihi rabaa, anaa ka horaya Dalmaro saaxiib mase.
May, Ciisa siinaya. Horta soo dhawaada, shaashada garaaca. Dadka calanka wata waxaa ku jira siyaasiyiin, wasiiro hore, xildhibaano shaqadoodii qaar shaqeeya iyo qaar aan shaqayn. Waxay soo dhigayaan Twitterada, Facebooka, iyagoo u niikinaya Isaaq. Taa waxaa iga sii cajiibsanayd shalayto markii Somaliland ay dabaaldegaysay 18-kii May, Muuse Biixi goor habeena ayaa waxaa lasoo bandhigay hees la yidhi hadda dabka laga soo qaaday. Heestu waxay ka faalloonaysaa, waxay ka hadlaysaa Daraawiish, Koofi markii la dilay, Taleex. Muuse gacmaha saasuu leeyahay, madaxu ruxayaa ina Kaahin. Hees la wada leeyahay, hees la wada leeyahay, dabka laga soo qaaday, iyadaa qolka lagu furaya. Isaaqii markaad Hargeysa tagto, Dhulbahanti bay u niikinayaan. Halkan markaad timaado Garawe iyo dhinaca fiirsana qoladii.